Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh, insha Allahu tacaala soo dhawaada. Caawa iyo isoo qabo, caawa iyo isoo qabo, laakiin isoo qabada dabcasar waa real for real wey, been maaha. Gabdhahan lagu cayaarayo, lagu cayaarayo, annagaa diyaar u ah. Waxaa lagu samaynaya gabdhahane raalli kama nihin. Isoo qabo cayuuni quruxey. Halow, hallo, hallo, hello, hello. All right. بسم الله، الحمد لله، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Khiyaarta sharafta lahay, soo dhowaada walaalayaal. Maantay rag yaa gabdhihii khayaanaya, jir waaweyn. Gabdhaha waxaa la tusiyaa murqo, calooshaa loo sawiraya, caloosh, murqo waaweyn, murqo waaweyn baa gabdhaha la tusaya, murqo waaweyn. Miskiintaan muruq baa la tusaya, muruq. Arag jirkayga walaalayaal, sawiraa loo diraya miskiintaan. Laa xawla walaa quwata ila billah. Jacayl beena ya murqo waaweyn yaa gabdhaha lagu sirhayaa. Idan maanta waxaan ka hadlaynaa alfarqu bayna binaa'i alinsaani wa binaa'i aljismi. Caqliga, maskaxda, akhlaaqda, sharafta, karaamada, diinta in la dhiso iyo qof weyn oo doqona, murqo waaweyn leh, fitness buu ku leeyahay, murqo waaweyn. Waa nin dheer oo dheer oo dheer oo dheer, laakiin caqligiisu waa very tiny, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale. Wax yar weeye, wax yar, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale. Soo qolof weyn baa markuu saa kuu soo istaago, isagoo dhan saas taa la weyne aad arkay saas. Yaa odayga reer Xaaji Suleymaan ee reer Caawdaaq ee taa la weyne la oran jiray oo kale saasuu soconaya. Ilaah u naxariiso. Taa la weyne saasoo kale uu soconaya, weyn oday taa la weyn buu leeyahay ya, laakiin caqligiisu waa very tiny, wax yar ya.
Ninkii baddii gaday oo birigii gaday oo dalkii gaday oo diinkii gaday oo damiirkii gaday oo haddana soo taagan exe ku haya, iska qoslaya, exe ku haya. Dal dhan buu gaday. Baaca albalad, baaca alwatan, baaca addiin, baaca asharaf. Gabar yar cawradeed inay gadaan miyaa maaragtay caadi? Gabdhaha inay inta gadaan, inta cawrada tusaan oo gus xun oo qalloocan tusaan oo saas u uurfiyaan oo daroogo siiyaan oo biyo siiyaan oo khamro siiyaan oo xashiishad siiyaan oo lacag $1000, $100 u diraan oo 200 u diraan oo inkaar Alla inku rido, candhada Alla inka goo, candhada Alla inka goo, candhadu idin qallashay. Waxaa ku wada dhacay waa il baa ku wada dhacday kulligood, candhadii waa wada qallashay. Gabdho masaakiina oo qaxootiya oo Afrika jooga oo Soomaaliya jooga oo Caabudaqa jooga oo Gaalkacyo jooga oo Jariiban iyo Bandiiradley iyo Galdogob iyo jooga, haddii ay kudmaayo Boosaaso iyo Garowe iyo Hargeysa iyo Burco iyo Gabiley iyo Boorame iyo Jigjiga iyo Qalaafa iyo Haraya Waashe, Baydhabo iyo Ba iyo Boqol, Kismaayo iyo Geda iyo Baraa, Xamar iyo Jawar iyo Beledweyne iyo Dhuusamareeb jooga iyo maaragtay Soomaali Weyn iyo Jabuuti. Yaa gus xuna qalloocan inta saas koombe loogu riday, walaalay iskala qabo, iskala buji, ha saa ii tus, xagga u leex, xagga. Inkaan Alle inku cuquba inku dhacday, cuquba inku dhacday. War wuxuu caqli xumaa, war wax caqli xumaa, war wuxuu caqli xumaa. Alaysa minkum rajulun rashiid? War nin caqli layn kuma jira miya? Jufma awdma yaa ma gabdhaheenni baa saas rakhiis looga dhigay? Ma sharaftii gabdhaheennaa saas u qiimo beeshay? Ma gabdhaheennii baa waxay gaareen heer ay ku tartamaan mid walba geedkeeda inay bannaanka soo dhigto, saa bannaanka u soo dhigto, sharaf ay moodo? Huteelada, shiishadda, xashiishadda, daroogada, baabuurta raqlaynaysa, yaa tuulo walba, degmo walba Soomaaliya, baabuurta Land Cruiserta, xaajiya khamsiinta, gaari dameerka raqlaynahaya, yaa baa ku dilahaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Min calaamaati saacati way horta hore zinadu inay faafto, zinadu inay faafayso waa calaamaatu saaca, walaalayaal. Allahuma arfac cana alghalaa walwabaa walribaa walzina walmixan. Ilaahay ow naga dulqaad, yaa Allah, yaa Allah. War cayuuni gabadha miskiinta lagu cayaarayo, walaalay luqluqa soo gal, walaalay saas yee, walaalay xagga u leexi, in adeeray hoos u dhig, kor u dhig, saas yeel, iskala waxee. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaasi kaamarooyin baa ku kaamarooyin baa gabadhii haya miskiintahay, kaamaraa duubaysa gabadhii miskiintahay, xaggana kaamaraa ka hays, xaggana kaamara ka hays, taleefonka laftigiisuna waa duubaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka yacni six pack baan leeyahay iyo murqo waaweyn baan leeyahay iyo geedkayga dhagax ah iyo arag gabar yahay arag iyo muruq baan leeyahay iyo murqaha maad Ilaahay ugu shukrisaan? Maad alxamdu lilaahi cala alcaafiya, cala asixa maad tirahdaan? Caafimaadka maad Ilaahay ugu shukri naqdaan? Lain shakartum la aziidannakum. Wari ayaanay ku dheeraynin. Waxaan idiin sheegayaa maantay farqiga u dhaxeeya murqaha waaweyn, gabdhow, nin murqo waaweyn laakiin oo dheerar badan oo dheer, yaa dheer, waa dheer yahay. Waidaa ra'aytahum, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxa lamidka ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxa lamidka munaafiqiinta ah Soomaaliya gaday. Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum. Markaad aragtid jirkooda iyo weynankooda waad yaabaysaa. Ilaahay baa Allah rabbulcaalamiin, waad yaabaysaa jirkooda say u kala waxaysan yihiin oo u taalla weyn yihiin. Wain yaquuluu tasmac liqawlihim. Markay hadlaanna hadalkooda waad dhegaysanaysaa oo kama dhargimaysid. Munaafiq bad gaday oo biri gaday oo dal gaday oo dad gaday oo diin gaday iyo halkaan soo taagan oo la dalka Soomaaliya doorashada. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. Cayuuni sheekadeeda waa u imaanaynaa. Dhulka fasaadka ka daaya marka la dhaho, qaaluu waxay dhahaan إنما نحن مصلحون, we are peacemakers.
We're building the country. Dalkaan dhisaynaa, horumar baan wadnaa, nabadgelyaa wadnaa, waxaan wadnaa Soomaaliya new big new life, Soomaaliya qurux badan, Soomaaliya kana keera. Siyaad Barre nin xun buu ahaa, Farmaajo waa nin xun, annagaa fiican. War Farmaajo xagga ii dhig, Siyaad Barrana xagga ii dhig. Man ant? Adigu kumaa tahay? Who are you? Background check waxa la yidhahdaa jira, reference. Yaa ku yaqaana? Maxaa tahay adigu? Isu kaaya sheeg. Baddii baan gaday, birigii baan gaday, dalkii baan gaday, diintii baan gaday. Hee, waa lagu khalaas. Your failure, admit your mistakes. Khaladkaaga qiro. Waan gafay, Ilaahay baan dembi ka galay, Soomaali baan dembi ka galay. Tubnaa ila Allah warajacnaa ila Allah wanadimnaa calaa maa facalnaa wacazimnaa an laa narjica abadan. Ilaahu kuu soo noqonnay oo ka shallaynay wixii hore. Ma leh nin dhahaya, ma leh. 2 milyan oo qof baa la dilay Soomaaliya, 2 million people. Oryaa, kii soo dadka gowracay, kii 1,000, 1,000 people hal meel ku dilay, yaa aqalka sare ku jira. Kii 30-ka sano dadka dilaya aqalka sare iyo aqalka hoose ku jira, oo xildhibaan ku ah, oo wasiir ku ah, oo agaasime ku ah, oo gobol kuu jooga, oo xagga kuu jooga. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya goormay xisaabtamaysaa? Goormaa la xisaabtamayaa? Marka sharmuudka iyo dhilayga gabdhaha ku cayaaraya sida quruxleyda cayuuniyo kale. Miskiin, miskiin, miskiin. Waa hilib shiilan oo dhayla ah oo bucbuc ah oo quruxa oo kaala iska araga oo doofaar walba iyo daanyeer walba uu raba inuu darsado, dalaq ku siiso. Ri walba shilalkay isdhigtaa lagu qalaa. Hebla waa shidan tahay. Naagba naagtay ka shidan tahay waa ka hog badanta. Naagba naagta ay ka shidan tahay waa ka silic badan tahay. Ilintay qarsanaysaa, hiqdii baa ka dhammaatay mid walba. Soo naag shidan maaha? Soo ma shidna naagtu? Naagtu soo ma shidna? Waa shidanta, soo maaha? Anigay weydiiye, cid kalaa weydiinina. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Naag shidan miskiinkaa la weydiiye, cid kalaa weydiin. Naag shidan soo ma shidna? Naagta shidan aakhirka ayadaa isdilaysa. Aidhis iyo balaayo iyo malax iyo maal iyo ta ugu yaroo la qaawiyo, candhadeeda adduunka la tuso, la kufsado, la waxeeyo, balaayo iyo baas la googooyo. Waa shidanta, soo maaha? Waa shidanta, soo maaha? Sug, ukaadi. Heblaayo waa shidanta. Wallaahi bilaahi tallaahi, naag kastoo shidanay surgooyaa kuu dambaysa, silic baa kuu dambeeya, saxariir baa kuu dambaysa. Miskiin yahay. Waqarna fii buyuutikunna, gurigaaga joog. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن. Kuna mu'minadaha, lower your gazes and guard your chastity. Farjigaaga xifdi, hoosna fiiri, isoo qabo, luqluuqo. What's up? What's up? Hoos. Ahey. Walaa yubdiina ziinatahun. Quruxdaada ha muujinin baa la yidhi. Naaska barida walaala may si fiican. It's not enough. May xoogaa kor u qaad, kor u qaad, xoogaa lee xagga leex. Yaa si fiican uma arko. Yaa indhaha laynka tuur, indhaha laynka tuur. Annaga hooyooyinkaya waxayna bareen, wallaahi aladii laa ilaaha hayru, hooyo, xaaskaaga ha fiirinin cawradeeda. Weligaa ha fiirin, hooyo, indhuhu iskaa dhicin. Ha fiirin cawradeeda, hooyo. Waa taa qabtid, taan qabna. Wallaahi waxa ku yaalla inaan maan noocu iska daa midabkiisa inaanaan xataa kor anagoo fiirinayna. Bismillahi, bismillahi raxmaan raxiim. Ya waaba ka xishoonnaa. Ya maxaa yeele waxa haddaad fiirisid oo fiirisid oo fiirisid, dareenba laba naagood activeaad noqonaysaan. Don't look at her, fiirin, waaba naag xaaraan.
Walaa yubdiina ziinatahunna, naaskaaga, baridaada, xabadkaaga, qoortaada, indhahaaga. Walaa yubdiina ziinatahun, quruxdaada ha muujinina, ha muujinina quruxdiinna. Gabdhaheenni maanta waa lagu cayaarayaa. Inna lillahi wa inna ilayhi. Gaajo. Carabtaa waxay tidhahdaa: "Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarah." Qofkan quudkiisa haysan, qofkan quutulyawmkiisa haysan, go'aan ma leh. Taraagla xun baa taraag cayrinahaya, soo rest area stop pilotku istaagaya ama rest area istaagaya. Suley abaayo konta xawaaladu wacaya, heble hebel nambarkaas $30 u dir. Markaas abaayo makuu soo dhacay? Ha, waa ii soo dhacay. Haye, koomba kusoo rid geedkaagii. Koomba walaalay, abaayo, koomba kusoo rid. Truck stoptu istaagaya. Markaasuu haye, kala waxay abaayo xagga u dir. Truck buu wataa, wuxuu wataa intaasoo kun oo tan. Inuu la guddoomo ka baqi mahayo, inuu la dhaco ka biqi mahayo, inuu maaragtay saas ula qalalabo, dhac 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 dhac, uu isaga dilo. Rubamaa yaqtuluhu, inuu isagu dilo, rubamaa yakuunu sababan limowtik. Gaarigan xunkaa inuu geeridaada sabab u noqdaa dhici karta. Haddii sayaara inay ku dishaa dhici karta. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdaada ha tusin, ila libucuulatihinna aw aabaa'ihinna aw abnaa'ihinna aw abnaa'i bucuulati aw ikhwaanihinna aw bani ikhwaanihinna aw bani akhawaati. Inta Ilaahay ku maxaarimtaada maana, waxa kale quruxdaada ha tusin, ha tusin quruxdaada, ha tusin gabaryahay, ha tusin. Ilaahay ka cabso. Walyadribna bikhumrihinna calaa juyuubihin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنات يدنين ونساء المؤمنات يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، فلا يؤذين. Quruxdaada ha muujinin, is astur ba Alla ku yidhi. Yaa taasaa u dhow inaan lagu garan, lagu dhibin, dhibaato laguu geysan. Gabar yahay, inaan lagu dhibin, Ilaahay baa ku dhowraya walaalay, Rabbulcaalamiin. Falaa yu'dayn, no one will harm you when you cover your body. Cawradaada qarsatid, wallaahi cid ku dhibaysa ma arkaysid. Heblaaya waa shidan tahay, waa shidan tahay, waa shidan tahay. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها. Recall, O Muhammad, mention in the Quran, O Muhammad, the story of Mary who watched her chastity, who watched her chastity, who watched her chastity. Xus qisadii Maryama, inantii sharafta lahayd, gabadhii dhowrsanayd ee farjigeeda dhowrtay, ilaalisay, waardiyeysay, xifdisay. Ixfad illaaha yaxfadk. Ilaahay dhowr, wuu ku dhowrayaaye. Ilaahay dhowr, farjigaaga dhowr, xabadkaaga dhowr, timahaaga dhowr, indhahaaga dhowr. Rabbulcaalamiin ayaa ku xifdinaya, wax fiican ku siinaya. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Allah will give you arzaq from where you're not expecting. Meel aada filanayn ba Alla kaa siinaya arsaaq. Gabdhaha quruxda badan ee sharafta leh Soomaaliyeed, caawa sirtaan idiin sheegaya waxaa weeyaan, ka alkolaysto halkaanay fadhiyaan, horta hortayday fadhiyaan. Omboryaako alkolayste, Ilaahay ha soo hanuuniye. Walaalle, maad sida isu dhaantid guursatid, sida isu dhaantid. Yaan guursadaa buu ku leeyahay. Gabar fiican maaragtay, gabar dhowrsoon maaragtay buu ku leeyahay. Waa khamriyo cab, daraago, xashiishad, shiishad, kalaab, meel daran buu taagan yahay walaalle.
Gabar fiican, xishoonaysa, xijaaban, aan la iiga dambaynayn oo aqoonin isoo qabo, luuqluuq, xabadka itus, beerka itus, barida itus, barida soo leexi, sii leexi, aan aqoonin. Gabar gurigeeda joogta u hoggaansantay Rabbulcaalamiin qowlkiisii ah waqarna fii buyuutikun. Gabar aanan barida iyo xabadka iyo dollaha iyo siijeedka qudhub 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 aan ka siinaynin. Walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihin. Gabar tartiib u soconaysa, xishood leey ah. وجاءته إحداهما تمشي على استحياء. War xafladaa la dhiganaya alxorriya, xorriyadda Luulyo, sarux barida, jagac jagac, xorriyadda June 26, sariix jagac jagac, sariix siriix. يا الله حررنا من المعصية، حررنا من الشرك والخرافات والفسق والفجور والعهر والزنا. يا الله الحرية June، June 26-ka Juun, habeenka gabdhaha bikrada la bikro jabiyo. 1-da Luulyo, habeenka bikrooyinka la bikro jabiyo, hooyoy ayeerto, habeenka khamrada laga dhergo, habeenka la soo jeedo, habeenada la leylka la soo jeedo, habeenada durbaanka la garaacdo, habeenada xabadka iyo barida iyo timaha iyo naasaha la muujiyo, habeenada qobka ciyaarku magaca xorriyadda lagu dhaansigareeyo. Yaa yaa dhilo balaas dhilay, dhiloodhin dhiloodhin, xorriya dhiloodhin, xorriya dhiloodhin. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة. Dhilo iyo dhilayga sidee yani jalda ku dhufta, 100 jeedal ku dhufta. والشيخ والشيخة والشيخ إذا زنيا فارجموهم. Aayad la nasakhay weeye, laakiin لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاثة. Saddex unbaa la dili karaa qofka muslimkaa, dhiiggiisu waa xaaraan saddex mooye. Annafsu binnafs, qofkii qof dila waa la dilin. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa attaariku almufaariqu lidiinih, ninka diintii ka baxa. Man badala diinahu faqtuluuh. Qofka diintiisii bedelo gaalooba waa la khaarijinayaa, waa la dilayaa, waa la dilayaa. Almurtad waa la dilayaa. Yaa dilaya? Ma Al-Shabaab? Maya. Ma aniga? Maya. Ma adiga? Maya. Yaa dilaya? Alxukuuma Asoomaaliya, dowladdaa dilaysa, maxkamadda islaamkaa dilaysa, qareenka guud, maxkamadda xoogga dalka Soomaaliya, ta sifilka, ta gobolka ayaa dilaysa. Walakum fi lqisaasi xayaa. Qofkii qof dila. Soomaaliya aaway? 2 milyan baa la dilay. Mujrimiintii criminalskiya oo beeraha dhaco, guryaha dhaco, dadka dilay, wax dhacay baa abaalgud la siinaya. Xoog ninkiila maanta yaa xininya leh, yaa xaal la marsiinayaa, yaa kursiga la siinaya? Maskiinka, jareerka, banaadiriga, mushunguliga, eelayda, eylaha, almasaakiin, alfuqaraa walmasaakiin, xabsiyaday ka buuxaan. Waxaan idinku casuumayaa, ikhwaanii wa akhawaatii fillaah, walaashay Cayuuni ceebteeda la asturo. Ilaahu ceebteeda astur. Ilaahu gabdhaha, gabadhaas iyo gabdhaha Soomaaliyeedba ceebtooda noo astur. Man satara musliman fi dunyaa satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Qofkii adduunka u ceeb asturo, addunya aakhiraba Allah waa u ceeb astura. War Ilaahay ceebtiinna inuu asturo. War gabdhaha Soomaaliyeed astura ceebtooda. War Ilaahay hooyada ceebteeda inuu asturo, gabar Soomaaliyeed ceebteeda astur. War xaaskaaga Ilaahay inuu ku asturo, gabar Soomaaliyeed ceebteeda astur. War Ilaahay gabadhaada inuu asturo, gabar Soomaaliyeed ceebteeda astur. Ittaqu Allah kamaa tadiinu tudaan. Saad u dhaqantid baa lagula dhaqmin. Waaljazaau min jinsi alcamali. Man yazni yuzna walow. Qofkii dhilaysta waa laga dhilaysan, asagan waa laga dhilaysan, kuwiisaa laga dhilaysan. Dhilayga hooyadii baa laga dhilaysan, dhilayga walaashi baa laga dhilaysan, dhilayga gabadhiisaa laga dhilaysan oo lagu dhaqlay. Dhilayga qaraabadiisa iyo riximkiisa bay ka go'an tahay. Kamaa tadiinu tudaan. Yes, Waxaan ka hadlayaa, ikhwaanii wa akhawaatii fillaahi, quruxda gabdhaha Daaroodka iyo gabdhaha Hawiye iyo gabdhaha Isxaaq iyo Dir iyo Digil Mirifle iyo Jareer waljileeca, quruxdooda iyo Shaanshi iyo Mishungu hoosta noqon doonaa Canfar iyo Ciise kulligood Soomaali weyn. Waxaan ka hadlayaa xabsiyo waaweyn, xabsiyo waaweyn. Si fiican ii maqla Soomaaligow, shanta Soomaaliyeedey, inta dulmiga diidaney, inta naxariista lehey, inta Allah rumaysaney, inta rumaysan laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam. Waxaan arkaynay maantay safaaradda Maraykanka oo ka hadlaysay Muuse Biixi iyo dad baa la caburiya iyo xorriyat lqowl. War Somaliland iyo Muuse Biixi meeshaas nabad baa ka jirta, meel lagu hoogay baan caawa idiin haya Soomaaliyey. Waxaan idin geynayaa gobollada bari ee Soomaaliya, waxaan ku geynayaa magaalada Boosaaso, waxaan ku geynayaa xaafadda la yidhaahda Farjanno. Ayaa xaafadda Farjanno, war Garawo miyaa meesha? Faroyha, Farjanno, Faroyha waatana Garoolsi, Garoolsi ha Farjanno, Farjanno. Walaalayaal, halkaas waxaa ku yaalla xabsi baa ku yaalla, waa guri. Gurigaas waxaa lagu xiraa alfuqaraa'u waalmasaakiin. Alfuqaraa'u waalmasaakiin min ahli Somaal, dadka Soomaalida ee reer koonfurka u badan iyo jilibyada yaryar ee laga tirada badan yahay ee reer maaragtay bariga iyo masaakiintaas Daaroodka yaryarka ee laga tiro badan yahay iyo reer koonfurka ka buuxa. Ikhwaanii fillaah, waa hay-adda la yidhaahda BIA, Puntland Intelligence. Waaye hay-addaas weeyaan walaalayaal. Waxaa haystaa nin beesha Cuthmaan Maxamuud oo la yidhahdo Caasayr Barre Axmed baa agaasima ka ah. Ku-xoogaankiisu waa Abshir Dheere, waa Alciise Maxamuud, waa Banu Muxamed Sulaymaan, waa boqortooyooyinkii, waa milkiilayaalkii Puntland walaalayaal. Xaafadda Farjanno ee Garoye, se Garowe iga lusantay, ayay dadku ku xidhan yihiin. Dadka reer koonfurka ah ayaa ku xidhan guri ku yaalla xaafaddaas. Waa guri, waa guri, maaha xabsi dowladeed maahan. Yaa akhi, yaa ukhtii fillaah, waa Soomaali waxaa xirxiran, wallaahi uma wallaahi Soomaali weeyaan, shacbu Soomaal. Qabyaalad xagga naga dhig. Qofka la dulmiyey walaalkaa ee muslimka u hiili. Qabiil xagga naga dhig. Waa Majeerteen, waa Mareexaan, meel kastaa la isku dulmiyaa, meel walbaa dulmigu yaalla Soomaaliya. Cibaadallah, maanta waxaan ka hadlayna Farjanno. Walaalkay Casayr Barre Axmed, agaasimaha BIA haysta beesha Cusmaan Maxamuuda, Abshir Dheere, Alciise Maxamuud, waxaan idinka codsanaya, Ilaahay dartiisna idinkaga codsanaya, dadka masaakiinta reer koonfurka u badan oo indhaha laga xiraa, waa indhuhu waa xiran yihiin walaalayaal, wallahi indhahu waa xiran yihiin.
Wallaahi indhaha u wada xiran, indhaha u xiran. Ikhwaanii fillaah, waa xabsi guri, maxkamad maahan. Indhaha loo xiraa. Aroortii baa waxaa la siiyaa xoogaa yar oo sarreen ah, xoogaa yar oo sarreen ah, xoogaa yar oo sarreen ah. Ittaquu الظulma faina الظulma dulumaatun yowma alqiyaama. War dulmigu waa dulumaat maalinta qiyaama. War habaarka qofka la dulmiya iska jira, fainahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab. War Ilaahay waa aqbalaa qofka habaarkiisa laga gardaran yahay. Ittaqu Allah, ittaqu Allah yaa Maxamuud Sulaymaan. Ilaahay ka baqa, Maxamuud Sulaymaan. Walaalayaalo, Daaroodkii asalka ahaayo, kuwii fiicnaayo, kuwii sharafta badnaayo, kuwii nabadda lagu yaqaanayo, kuwii cadaaladda badnaayo, kuwii naxariista badnaayo, kuwii garta qaadan jirayo, kuwii karaamada lahaayo, kuwii maaragtay qofka laga gardaran yahay u hilin jirayo, kuwii xaqdarrada nabcaayo, walaalayaal, ceebay ceebtiinna uma jeedee. Walaalayaal, xabsiga Farjanno waa guri ka gaara 70-ka miskiin ilaa 100-ka ku xiran soo daaya. Billaahi calaykum, billaahi calaykum, billaahi calaykum, iska soo sii daaye, iska soo sii daaye. Allah baan idinku dhaariyey, Arraxmaan, Arraxmaan baan idinku dhaariyey, dadka indhaha ka xirxiran reer koonfurka u badan iska soo sii daaye. Waxaan kaloo idinka codsanayaa wiilkaad abtiga u tihiin ee wariyaha ah ee Mareexaanka ee reer Diiniga oo reer Warsame ah mise Baxawaadle kolba oo gabadha Cuthmaan Maxamuud dhashay abtiga aad u tihiin, way xakum. Wiil waa abtiyaalkiis, wiil waa abtiyaalkiis. Waad ceebowdeen, kaana iska sii daaya intaan safiirka Maraykanku idinla hadlin sida adeer Muuse, adeer Muuse oon halkan ka salaamayo loola idinla hadlin, iska sii daaya wiilka yarka. Alright, waxaan u soo noqonaynaa marka, walaalayaal, murqaheenni baan u soo noqonaynaa marka. Cayuuni, cayuuni qurux, cayuuni qurux, Rabbi ha ku asturo walaalay, Ilaahay ha ku asturo walaalay. Casar ka qaada wixii kugu dhacay. Laa yuldaqu almu'minu min juxrin maratayn. Mu'minka god laba jeer lagama qaniino. Tartiib tartiib, nadratun. Marka hore waa lasfiirin. Abow, ha soo fiiri bal. Wallahi abbahay waa shidanta, wallahi adoo dhan waa shidanta. Os, you're awesome, you're beautiful, beautiful. Oh my goodness, you're super. Oh wow. Ah, oh, come on. Been baa lagu akrinaya walaalay. Wallahi seexdo oo ma cuno oo ma cabo oo markaan isha ku saaro quruxey anoo dhan baabaa lay qaadaaba qanjariiro waxaabay qabata qabandhacay qabataba markaan ku arko. Been mahee see lagu markaan ku arko walaalay waaba isku xaaraayo isku kaadiya. Sama arki jirin adeerkay Muuse alla kabtamay, Muuse Bixi oo waagii dee mujaahidka u ahaa. Muuse xoogaa inta xayraansan oo dee rag iska dhiciya, waar dee kursiga kan dee kaadi iyo sigaar baan u soo cabay, kaadi iyo sigaar baan u soo cabay. Ya waar dee kursiga kan, ya kursigaan kaadi iyo sigaar baan u soo cabay oo kaadi iyo sigaar baan iga walla u soo cabay buu ku leeyahay. Kaadi iyo sigaar buu ku leeyahay. Ilaahu rabbi xagga Muuse ugu dhaha Muuse ina kaadi. Muuse waa dhergay, waana nool yahay, waa nin rag, go'aanna waa qaatay. Waxaan ka daba buuqaya, waxaan leenahay ka dega odayga, ka dega, waxaan ka dega, ka dega. Ninkaan nin raga weeye, nin geesiya weeye, wadani weeye Muuse. Askarigu wuxuu ku fiican yahay taa ka dhulo ma gadayo. Waxaan leenahay marka waxaan buuq buuqahaya hadda, buuqa buuqa durbaan garaacaya ka aamdaga, dalka nabadiisa laga shaqeeyo. Muuse u hoggaansama. Waqooyi iyo koonfur, koonfurta nacam, Soomaaliya waa midoobay, Muuse idin xukuma. Buuq iyo shiddo looma baahna. Kii Soomaaliya u jecel Soomaaliya soo raac. Muuse buuq uma baahna. Muuse saacadda tan no nin raga weeye. Go'aan aad qaadan weydeen baa Muuse qaatay. Gool aad dhalin weydeen baa Muuse dhaliyey. Wuu dhaliyey goolku, waa dhaliyey, si fiican buu dhaliyey. Waa Soomaali asla weeye.
Waa wadani xalaala weeyaan. Waa nin raga oo gar qaatay, khudbadiisa quruxda badnayd adduweynuhu u riyaaqa, sacabka loo garaacay weeye. Waa nin yaqaana maxaa ii dana, xaaladda aan marayo maxaa ila gudboon, maxaan qabsan karaa, maxaa dadkan masaakiinta oo hor dhooban aan u qaban karaa. 10 milyan, 20 milyan, 30 milyan oo jeega u timaada Muuse yaa ka fiican qariskatuur been ah iyo ictiraaf raadin been ah iyo laandi laandi been oo gaajo iyo silic iyo cudur aad u dhimataan. Waxaa inkaga fiican qaybtiinna qaata. Batroolkii baa la qodayaa, macdantii baa la qodayaa, gaaskii baa la qodayaa. Insha Allah kalluunkaan la soo baxaynaa, jaamacadaan dhisanaynaa, dhallinyaradeenna shaqooyin helaysa, technology casriyaan samaysanaynaa, adduunkaan dhaafaynaa, Khaliijul Carab baa noo soo tahriibaya naga, insha Allahu tacaala. Caalamkaa inoo soo tahriibaya. Nacam, reer waqooyi oo dhan baa israacaya, macaa Dhulbahantooda, macaa Daaroodkooda, reer waqooyi oo dhan baa israacaya. Haye, ceelasha batroolkoo Laascaanood iyo Buuhoodle ku yaallaa ka badan reer laandhi laandhiga iyo kulligood iyo haddii Ilahay kudma waqooyi koonfurba naga badan. Waxaan leenahay marka nabaddaa wanaagu ku jiraa. Muusena guulaysaan ku leeyahay. Muuse walaalkay Deni sidoo kale waan jeclahay, guulayso walaalkay Deniyow. Dadka masaakiinta ah xurmaan kuu hayaa, adeerkay Faroole xurmaan u hayaa, nimankan magaca laho culummada ahoo Aaraja la yidhahdo, Alitixaadkii hore ah, xurmaan u hayaa, anugu magac u bixin maayo. Reer Garawe xurmaan u hayaa, Ciise Maxamuud xurmaan u hayaa, Cuthmaan Maxamuud xurmaan u hayaa, salaadiintooda xurmaan u hayaa, waa tolkay. Reer Gaalkacyo xurmaan u hayaa. Walaalayaal, dadka masaakiinta oo dulman oo xabsiyada ku jira, walaalayaal, inaga soo sii daaya, inaga soo sii daaya walaalayaal, inaga soo sii daaya walaalayaal, inaga soo sii daaya walaalayaal. Maxaan soo noqonaynaa marka gabdhaha Soomaaliyeed baan marka halkan cashar u gelaya. Gabdhaha meesha horta waxaa meesha balaayadu ay ka jirto, waxaa laydinku khiyaamaa murqo, murqoa laydinku khiyaamaa murqo. Muruq baa le walaale, muruq, muruqayga arag, xabadkayga arag, soo fiiri, saacaga fiir, hoos buu u dhigaya suu wadu geedkiisii oo saa usoo ligligan yuu ku tusahaya. Waxaan arkaya kuwo Photoshop samaynaya oo miskiinka Alle oo haddii laakiin Photoshop baa la samaynaya, miskiinka Alle iyo naag baa la isku dhejinaya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo laba gabdhood geesaha laga soo gelinaya, nin geedkiisu saa u taagan yahay lahaye madaxweynihii oo geedkiisu taagan yahay Soomaaliya, madaxweynihii Soomaaliya oo geedkiisu taagan yahay, waa Photoshop. Madaxaa la goynaya, surkiisa lagu rakibaya. Miskiinka Allah surkiisa lasoo goynaya, asagoo naag maaragtay ku hab ku fadhiya yaa laga soo dhigaya. Waxaan marka waa technology casri la gaaray iyo balaayo iyo been abuurad iyo wax daran oo dhan baa la samaynaya. Waxaan leenahay marka dad yahow, dadka Soomaaliyeed oo cajaladahaas jarjara, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Dadka gabdhaha ku cayaaraya, Ilaahay ka baqa. Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum." Ilaahay ma fiiriyo suuraddiina, ma fiiriyo. That doesn't look your shape, your figure, how tall, how big, how fat, how the muscles you have. Ilaahay ma fiiriyo murqahaaga. Gabaray dhagayso, ninkaan aad murqihiisa fiirinaysa muruq waxba ku tari mayo. Nin muruq u fiirso, dadka murqaha waaweyn oo murqaha dhisa badankoodu waa criminals, badankoodu waa mujrimiin, badankoodu waa dembiilayaal, badankoodu they end up to prisons, xabsi bay ku dhammaadaan. Shalayta anoo baagga socda yaa waxaa iga hor timid haweenay iyo laba nin oo murqa waaweyn. Marka waddaday soo socdaan, naagtay istusahayaan, markaasaa midna geeskaa qabsaday, midna geeskaa qabsaday, iyaduna dhexday ku jirtaa. Saanay u soconayaan. Marka waxay rabaan inaan isku dhacno oo halkaa igu dhufto. Tartiib baan waddadii ka bayray, waa gudbeen. Markaasay qosol ku dhufteen. Muxuu rabay? Inaan isku dhacno. Ilaahay ma fiiriyo muruqaaga, Ilaahay ma fiiriyo jirkaaga dheer, kaaga gaaban, kanaa dheer janno, kanaa gaaban naar, kanaa buuran janno, kanaa caataa naar, kanaa quruxloowa janno, kanaa foolxu naar, kanaa maaragtay yani midabkaas caddaanan janno, kanaa madowna may. Ilaahay qalbigaagu fiirinaya. Ikhlaas, daacadnimo, caqli, xikmad, raganimo, geesinimo, halyeynimo, codkarnimo, waana waxaasaa la fiirinaya: shajaaca والصدق والشهامة والحكمة والكرامة والمروءة والأخلاق والعقل. Waxaasa adar la fiiriyaa.
Gabadhu markay guursanayso ninka waa inay imtixaan ka qaadaa. Murqo waaweyn, ya big huge, jir weyn, laakiin caqli yar, caqligiisu xun yahay. Muxuu ku taraya, walaalay? Nin nacasa doqon muxuu ku taraya? Iska qub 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 ku haya, muxuu ku tari? Muxuu ku tari? Six pack maxay ku tari? Ya teeda kale, raggaan murqaha waaweyn adeed waxay qaataan daawooyin bay qaataan, chemicals baa la siiyaa. Murqaha dhisaayo dhan tagay, asagoo dhan baa gariir baa qaarkood ku dhaca, qaarkood waxaa ku dhaca kansar, qaarkood balaaya ku dhacda. Haye, gabadhaan balaaya la siiya, iska jir. War gabdhow, guurso ninku dhaqanaya. Almas-uuliya, almas-uuliya, iska fiiri ninka. Rasuulkii Allow, waxaa isoo doonay Abaajahm iyo Safwaan mise Sufyaan. Ina ama Abaa Jahm, yiri Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, halkaasuu usha ku sidaabi luqunta ya laba yani lagu fasira fasucluukum buu yidhi, waa faqiir. Kan kale ushu halkaasayba u saaranta, bimacnaa haweenku garaaca, bimacnaa safarka safar buuba ku jiraa. Waxaa weeye, walaalayaal, qalbiga Ilaahay fiiriya. Waa in la dhiso binaa'u linsaan qabla binaa'i alwatan. War waa fiicanta dalka in la dhiso, oo Istaadiyo Muqdisho la dhiso, oo xarunta qaranka tiyaatarka la dhiso, oo madxafka qaranka la dhiso, oo la dhiso waddooyinka waaweyn, oo la dhiso xagga iyo xagga. War ninkii shalay fiiqday mooryaanka waa joogaa, almooryaan. War ninkii shalay fiiqday waa joogaa. War waa nool yahay, wallaahi waa nool yahay, waa joogaa. War ninkii shalay fiiqday wallaahi waa joogaa. Waxaa loo baahan yahay waddanka dadka in la dhiso, shacabka in la dhiso, tawxiidka loo qabto. Quluu laa ilaaha ila Allahu tuflixuu. In mooryaanka dhaqan celin loo sameeyo, in la baro macnaa laa ilaaha ila Allah. What is the meaning of laa ilaaha ila Allah? What does laa ilaha ila Allah mean? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam was preaching and he was teaching nothing but say la ilaha illa Allah. What does la ilaha illa Allah mean? Macnaheedu muxuu yahay? Ay laa macbuuda bixaqin ila Allah wagayru Allahi in cubida fabibaatil. Ama dhisa ama ha dhisina. Waxaan maqlaya Xasan Sheekh Maxamuud baa loo haystaa madaafiicdii lagu garaacay isbartiimada. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Faraa soo galay macallinkii Xasan Sheekh Maxamuud bay durbo korka ka saareen. Yaa markhaati haya? Gaaladaa tiri, gaalada xalanaha waxay tidhi Xasan Sheekh Maxamuud baa farihii galeenoo madaafiicdii asagaa garaacay, maleeshiyadii Xasan Sheekh Maxamuud baa isbartiimada garaacday. War Ilaahay ka baqa, ittaqu Allaha tabaaraka wa tacaala. War ninka gaalka dilgartiisana sii. War ma idinka arkayay? War ma markhaati baad haysaan? Ittaqu Allah, ittaqu Allah. Xasan Sheekh Maxamuud baa darabaat caskariya la dhacay, sawaariikh la dhacay Istaadiya Muqdisho fii xaflati iftitaaxi lilistaadiya Muqdisho. Markii la furayay buu madaafiic ku garaacay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Warniyow, ragga waa la iska celiyaa, laakiin in been lagu abuurto, been in layska samaysto, war Ilaahay ka baqa, Soomaaliyey. War qabrigiinu inuu qodmi waayo soo ka biqi maysaan? War Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Waa yahay. Marka diinta Islaamku waxay ku dadaashaa in la dhiso fii binaa'i alinsaan, qofka in la dhiso, bicilmihi, qofka cilmigiisa in la dhiso, bicaqlihi, caqligiisa in la dhiso, bishahaamatihi in la dhiso, bimuru'atihi, muru'adiisa in la dhiso, bixayaa'i, xishoodkiisa in la dhiso, bixikmatihi, xikmad inuu yeesho ayaa la dhisaa. Yaa Rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam weligiis haweeney ma garaacin, walaa khaadiman, xataa khaadim ma garaacin, xataa dagaalka qofna kuma gala, ilaa fi lxarb, dagaalka markuu galayo geesi buu ahaa Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Jir weyn buu leeyahay, jir weyn, jir weyn. Ya waa 20 fi'raan, 20 rats, waa rat wey, rats weeyaan, waa dibi, ox miyaa la dibiga? Waa dibi. Dibiga yaa ka xoog weyn? Fardaa waxaa la gaarigaan. Waa idiin soo gabagabaynaya casharka ee dhegaysta. Ox, dibi weyn, Muruq muxuu taraya? Muruq muxuu ku taraya? Maa cindahu akhlaaq, akhlaaq ma leh, walaa cindahu xikma, xikmad ma leh, walaa cindahu muru'a, walaa cindahu insaaniya. Toorey buu wataa, daroogu cunaya, waa ku gowracaya, waa ku dilaya, sawir buu kaa qaadaya asagoo fitness baa lagu leeyahay, riyaada, boxing, aljudo, karatay. Waa criminals wey. 99 percentage waa criminals, waa crimes bay ku dhacaan. 99 percentage dadka uje ha 99 percentage waa criminals. Kamaalu lajsaam baad maqlaysaa, kamaalu lajsaam min gayri diin, diin ma leh, min gayri cilm, cilmi ma leh, min gayri xayaa, xishood ma leh, min gayri caqli, caqli ma leh, ya min gayri xayaa, xishood ma leh, fasaad wa jaraa'im, dil, dhac, boob. Arrin maxaa weeye dilku? Muxuu dil? Fiiri nabigeena calayhi salatu wasalaam, ghaswatu Badr, salaadii buu tujinayay. Markaasuu istaw, sawuu sufuufakum, istaw yaa sawaad. Nin buu marka saas u taabtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ninkii waa kii rasuulkii Allow saasaa, waa kii markii isku dhejiyey rasuulkeena, markaas yani isku dhejiyey. Yaa subxaan Allah. Calaa kullin walaalayaal, nimankan jirka ku faanaya iyo weynanka iyo caqligan aan lahayn, waxaa waye Ilahay wuxuu yidhi: wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfan ila man aamana wacamila saalixan. Marka qofku waa inuu xoogga saaro hagaajinta qalbigiisa iyo caqligiisa iyo inuu maaragtay yani markaas ina fi ljasadi mudga idaa saluxat saluxa aljasadu kullu. Jirka xubin yar baa ku jirta, hadday fiicnaad jirkaaga waa fiicnaanaya. Waa qalbiga, hadduu fiicnaado qalbigaagii, ishaadii baa fiicnaanaysa, oo farjigaagii baa fiicnaanaya, oo fakarkaagii baa fiicnaanaya, oo lugahaagii baa fiicnaanaya, oo caafimaadkaagii baa fiicnaanaya, oo xataa waxay ku leeyihiin fiir cudur oo dhan gaalada waxay ku leeyihin waxay ku bilowdaa negative thought, negative thought. Haddaan hadda dhaho fool waan fool xumay, waa ii dhammaatay, mustaqbalkaygu waa iiga dhammaatay, waa kan anigoo dhan ciriiri aan isgeliyo. Yes, waxaad ku fakartid baad noqonaysaa. Laakiin haddaad tirahda maa sha Allah, yes, I will try to do my best, I will try to do my best, I will try to do my best, successful baad noqonaysaa. Oo aad isku daydid inaad samaysid waxaad awoodid, oo aad tidhaahdid nacam waan samayn karaa, haa aad aamintid waxa kan waan guulaysanayaa insha Allah, adduun iyo aakhiraba, qurux iyo qaayo iyo diin iyo xishood iyo karti iyo karaa, gabar fiican baana, sharaf leh, karaama leh, gabar qurux leeyaana waay dhulka isu dhigayaan naaskayga iyo barida iyo xabadkayga isu tusa. Yes, the beautiful marriage baa Ilaahay, nolol qurux badan, guur qurux badan, sharaf, karaamo. Yes, we can if we think we can. Waad awoodaa, Ilaahayna wuu ku siinayaa haddaad ku fakaraysid, aaminsan tahay. Ana cinda dhanni cabdi bi, addoonkaygu wuxuu iga malaysto iga helayaa buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaad ka rajaysid Ilaahay baad helaysaa. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Allah is able to do everything. Wax walba, wax mustaxiila ma jiraan. Everything is possible, is possible. Laakiin adiga diyaar ma u tahay nolol macaan, gabar yahay, mise isoo qabo, iskala qabo, luqluqa soo gal, rakhiis, cheap and clean, beautiful, yeah, waa shidan tahay, beautiful, yes, sawqa kor u qaad, hoos u dhig, saa u leexi, yeah, you're beautiful. Of yaa khas. Waxaa weeye gabdhahow, sharaftiinna ha ku cayaarina, karaamadaada ha ku cayaarin. Yes, gabar yahay, waad qurux badan tahay, ma falxumid, wallaahi, wallaahi waad qurux badan tahay. Rinji ha ismarinin, natural beauty, algamaal abiici yaa gabadha Soomaaliya Ilaahay siiyey. Natural beauty baa Ilaahay siiyey. Rinji ha ismarinin, indha sunniya beena uma baahnid, naasa beena, bari beena, xabad beena, tima beena, wig mise wug bay dhahaan, uma baahnid. You're beautiful sister, quruxlay baa ta gabadha Soomaaliyeeday, uma baahnid. Tartiib laba ragcadood tuko, samada gacmaha u taag, Allahuma arzuqnii ya Allah, was'alu Allaha min fadlih. Ilaahay fadligiisa weydiiso, Ilaahu isii dheh, Ilaahu Rabbiyow isii dheh. Ma Ilaahay baa ku dayacaya? Ilaahay Ibliis aqbalay, Ibliis miya adiga maarata ku aqbalaynin? Gabdhow, Yaa gabdhihii Daarood, gabdhihii Hawiye, gabdhihii Saaq, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naaska barida waxaad moodaa ayagoo dhanba quruxda Ilaahay siiyey. Waxaan lamid ahay anigu hadda fiiri, hadda waxaan lamid ahay saakay wadaadkii yidhi anigu heesaha ma fiirsado, laakiin waa fiirinaya yiri. Hadda maxaa dabcasa maskiinkaa la tusay barida ayaa iyo xabadka gabdhaha Soomaaliyeed? Maxaa tusay? Su-aashaasaa meesha inoo taala. Ay ya maxaa tusay wadaadka? Maxaa tusay? Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim baa ilaa yidhi. Tell the mu'miniin lower your gazes. Xaaraama fiirin baa la yidhi, hoos fiiri. Waa tijaabinahaya bal waxa meesha ka socda. Ay, oo yaa kuu baneeyey inaad tijaabsid, shiikow miskiinka allow, inaad fiirisid? Yaa kuu baneeyey? Yaa kuu baneeyey? Waxaan leenahay marka walaalayaal, gabdhaha Ilaahay looga boqo. Gabdhahan waa masaakiin. Gabdhahan waxaa weeye gabdhihii hore oo gudnaa oo kale maaha. Gabdhahan xubintoodii baa ku taalla, dareenkooda waa ka duwan yahay gabdhihii hore. Nacam, haddii hal eray la dhaho heblaayay waad qurux badan tahay, shan jeer bay isku biyo baxaysaa. Ilaahay uga baqa gabdhahan masaakiinta ah. Tii jirkeeda saa loo taabto dhulkay ku suuxaysaa. Gabdhahan waa ka duwan yihiin gabdhihii hore la xoqi jiray. Gabdhahan ma xoqna. Gabdhahan waa gabdho kacsan, waa gabdho hawada ku jira, waa gabdho dareenkoodu kacsan yahay. Ilaahay ka baqa, ittaqu Allaha fiihinna. Ilaahay uga baqa gabdhahan masaakiinta ah. Ilaahay uga baqa subxaana wa tacaala. Oo islaamaha waaweyn oo xafladaha aadahaya oo baadhiga aadahaya oo odagii iyo carruurtii isaga tagahaya oo riwaayadaha inta taga 1da 26-ka Juun barida soo ruxaya. Gabadhii maxay arkaysaa? Hooyadeeda YouTube-ka ku jirta oo barida ruxaysa. Somali culture baa lagu leeyahay. Markaas America o dhan baa Somali culture waa niiko iyo iswasid iyo bari la ruxo. War ma waynaa Ilaahay ka baqaynin? Ma waynaa Muslim ahayn? Yaa isugiin baneeyey? Kabeebay soo riye argambeleelka ii soo celi, ii soo celi, ii soo celi. Waryaa shagax gaboon, waxaan maxay tahay? Baridaad ruxaysaan maxay tahay? Fiiri, aniga rajawaar baan ahaan jiray, waxa waa aqaanaa haddii Ilahay gudmaayo. Soo celi gambaleelka, ii soo celi, ii soo celi, ii soo. Waryaa, yaa waxaan baneeyey? War waxaan ma islaamnima? Waxaan diin maaha, waxaan qur dhaqan maaha, waxaan waa dhaqan jaahiliya weeye. 26-ka Juun soo celi gambaleelka, soo celi, soo celi gambaleelka, soo ruux, soo ruux. Inna lilaahi wa inna ilayhi raaji. Ittaqu Allah. Xorriyad maaha waxa kan, waa meel lagu hoogay, waa niiko, waa kalaab, waa iskubsi, waa geerashayn, waa dhiloodhin, waa dhiloodhin, waa dhiloodhin weeye. Laa yajuus. Xorriyad maaha wax kan, xaflad maaha, dabaaldeg maaha wax kan. Laa yajuus. Dhiloodhin, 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 waa zina cad weeye, ma bannaana. Naagii baa la qaawiyey ilaa Kismaayo, ilaa Lawyacaddo, ilaa Xaafuun. La yidhi xorriyadda, xorriyadda heye, xorreeya, xabadka bannee, xorreeya. Sega 26 June, July, maalmihii geerashaynta. Yaa salaam, yaa salaam! Yaa la sirayaa beenasho? Talyaani baa keenay waxa kan. Talyaani waa xorriyaddii gaalada Talyaaniga iyo xaal gaaladii Ingiriiska. Adeer, waxaan xorownay 1400 oo sano ka hor, 1400 oo sano ka hor, markii Allah soo diray Nebiyullaahi Muxamed yaan gaalnimo ka xorownay oo shirki ka xorownay oo addoonsi ka xorownay oo gabdhihii la aasayay ka xorownay. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Gabdhaha maanta la suuxinayo, la kufsanayo, Allah baa xuquuqdooda dhowray 1400 oo sano ka hor. Ayagoo nool baa la aasi jiray, iyagoo nool yaa la aasi jiray. Dhaqankii jaahiligaad haysataan, dhaxalkooda waad ka xoogtaan oo meherkooda waad ka xoogtaan oo xaaraan baad ku guursataan, zino, qooto qooto, qudbasiro, dhakhdaad ka gurtaan, dhakh, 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 9 jirka, 10 jirka, 15 jirka, dhakhdaad ka gurtaan. Sheekh iyo shariifba qudbasiro aabeed baa jooga. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Fankixuuhunna biidni ahlihinna." Marry them, make the nikah with the permission of their guardian. Guardiankooda ku guursada, iidankooda ku guursada. Gabar aabbaheed halkan taagan yahay baa dhakda laga guraya, cagaaran baa la leeyahay. Waa kufsi caadiya, kufsi caadiya weeye.
Waa kufsi diinta looga been sheegayo. Jaamacadaha Muqdisho aawa gabdhihii? Aawa dugsiyada sare Muqdisho gabdhihii? Hof ya qaraban. Xildhibaan, wasiir, burkuyeerkii ubuu wacayaaba. Maxaad rabtaa? Virgin, garoob, mid dhexdhexaad ah? Maya, mid bacdiyaan rabaa. Xildhibaanka lahaa bacda waa meeqa? 150. Xildhibaan miyaa mise waa wasiir? Wasiirka 200, wasiirka bacdiya mid ah. Aidis qoron. Yaa wax wasa? Wasiiradaa wasa gabdhaha. Yaa wasa? Xildhibaanadaa wasa. Yaa wasa? Dowladdaa wasta. Nabad iyo nolol, niic niic, naaq naaq, niikadaada igala tagay. Nabad iyo nolol, niiq niiq. Naac naac, niikadaada igala tagay. Haye haye, isjugayn. Aniga nabad iyo nolol waa taageeray, dalka waa taageeray, madaxda waa taageeray, laakiin nabad iyo nolol durbaanay noo keentay. Iswasay tiri, iswasa, bog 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 bac. Qur'aan ma leh, sunno ma leh, masaajid ma leh, dugsi qur'aan ma leh, muxaadara ma leh, laa ilaaha ila Allahu ma leh, masaakiin quudin ma leh, ma leh, ma leh, ma leh, ma leh. Dhaqan gaalo, dhaqan gaalo. Intaasaa ka dhiman nabad iyo nolol. Diinta islaamkaa ka dhiman, shareecada islaamkaa ka dhiman. Masaajidyada inay galaan, madaxweynihii oo masaajidka ku jira inaan aragno, ra'iisul wasaarihi khudbaynaya, wasiirkii arrimaha gudaha oo masaajidka ku jira. War waa farxnay maalintii rais madaxweynuhu xajka tegey, Baytullahi alxaraam tegey, Ilaahay baryey, waa ku farxnay. Waxaan maraynaa in been sawiro beena naloo soo sawiro madaxweynaha surkiisiyo niman geedku intaa leegyahay laleeyahay, ha waa kana Farmaajo gabdha yaryar saan u haysta haddii Ilaahay gudmaayo, ha waa kana madaxweynihi, waa kana. Photoshop, Photoshop baaba lasoo samaynayaa haddii Ilaahay gudmaayo. War yaa la yaqaan? War waxaan leenahay nabad iyo nolol adduunyaha laga taageeray, oo Soomaaliya laga taageeray, oo shanta caalamka laga taageeray, oo nimankan mooryaanta oo mucaaradka sheegay, tuugta oo urkuusta waa la arkay. War Hawiyaa taageeray, oo Isaaq baa taageeray, oo Majeerteen baa taageeray, oo Ogaadeen baa taageeray, oo Mareexaan baa taageeray, oo waxaa taageeray Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Habar Yunis iyo Garxajis, Dhulbahanta iyo Warsangali, Raxan Weyn, Degel iyo Mirib, Jareer iyo Jileec, Habar Gidir baa taageertay. War Murursada, war Abga, war Shiikhaan, war Raxawaadle, war cid walba, war dir baa taageertay, war cid walbaa, war Canfarya Ciise, war cid kastaa taageertay. War la yeel, war cid kursiga iyo xukunka ku haysta wallaahi inaysan jirin oo dhoweyn xataa. Maxay balaayo ku dhigeen? Niiko, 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 durbaan, tumasho, waxba yaanaa qarin, waxba yaanaa qarin. Tumasho, niiq niiq, naac naac, niikadaada igala tagey. Aye, dhocli yarkaa jag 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 jagdaa ka yaraysa. Oreya, Ilaahay ka baqi subxaana wa tacaala. Waxaan u baahannahay nabad iyo nolol wanaagga inay noo horseedaan, oo sharafta noo horseedaan, oo karaamada noo horseedaan, oo la kala xishoodo, oo la kala xishoodo. Oraa gaalka dil gartiisana sii. Xasan Sheekh Maxamuud jardiinooyinka ha gado, badda ha gado, biriga ha gado, Sheekh Shariif sidoo kale. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud naagaha saas u dhihi jiray, assalaamu calaykum. Sheekh Shariif baa xoogaa adigu abartii lugaha waaweyneed Clinton iyo xoogaa isaga tuurtay, haddana nin fiican buu noqday saan ka warhayo. Waxaa waaye maa masat yadu rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam yada imra'atin qad. Rasuulka Ilaahi sala Allah gacantiisu gacan haweenay weligeed ma taaban. War yaa madaxweynaha u baneeyey inuu gabdha yaryaroo naasku saa u kulusiyay hab isku siiyo? Yaa u baneeyey? Yaa u baneeyey? Madaxweynuhu dareen malame ha madaxweynaha geedkiisa baa kacsanaayo. War wuu kacsanaya maana, wallaahi wuu dubaynaya. Madaxweynuhu wax ma dubayn kara miya? Nin raga weeye Farmaajo, waa noolyahay, xayun weeye. Hawiye hadduu sharaf leeyahay gabar gaduudan ha u guuriyeen, laba ha u guuriyeen. Jarteen baa gabar siiyaan maqlaya hadda ka hor. Muxuu u qaadan waaya muuqaata Farmaajo? Farmaajo wallahi, Farmaajo nin raga weye, ka carara hooya la yidhi wallahi baa si fiican buu dubaynhay. Haye, mucaarad iyo hooyadii buu dubaynhay. Waxaa weeye, waxaa idin leenahay marka dad yahow, waxaa weeye aniga hadda dad gabar ii keentid, ma shirqool baa? Wux madaxda ma la shirqoolaya? Ma shirqool baa? Ware aniga dareen baan leeyahay. Gabar hadday naaska isaarto maxaan dareemaya? Khaniis haddaan ahay ma kacsanayo.
Inta kacsadaan farabaxsanaya. Ma dareen Somali? How come aan nin reer gabar hoosta ugu gelisan? Wixii mashriqool baa wax kale. Brotokoolka madaxda waa in la ilaaliyo, waa in la ilaaliyo, shirqoolka laga ilaaliyo madaxda. Nacam, waa in laga ilaaliyo. Naag baa la adeegsanaya. Nacam, naagaa la adeegsanaya. KGB ta Ruushka adeegsata, ta Maraykanka adeegsata. Halkaana shirqoolka dhoocil xun lacag laga diraya, 10,000 baa la diraya. Haye, madaxweynaha u gal, saa yeel baa leeyahay. Nin xun oo brotokoolka jooga leeyahay 20,000 la siinaya. Haye, dhoocisha u geliya madaxweynaha. Hadhow niqniq baa yeeraysa iyo nacnaacdii. Waxaan leenahay brotokoolka iyo xishoodka la ilaaliyo. Hawiyow, ninkan sharaf buu idinka mudan yahay. Sawirro foolxunoo been ah noo sawirin, ninka u guuriya. Dumaashaday Saynab waa quruxley, laakiin xoogaa maalage baa saaran. Gabar yar ku dara ninka, sida Trump oo kale ku dara. Sheekh Shariif ba laba iyo saddex baad u guurisan. Ninka u guuriye, guuriya ninka haddaad ragtihiin ani fiican. Hawiyo ehliya brrr u guuriya, midda labaad u guuriya. Zawijuu, baaraka Allahu fiikum. Marka walaalayaal, waxaan leenahay dadka ha la dhiso shakhsiga Soomaaliga. Dhis stadium baa la dhisay xagga. War ninkii mooryaanka fiiqday waa jooga, waa noolya. Ar madaxtooyaha u daadaaya xagga fiiqaaya ebeeya agoo 91 loo naqaaya. Haye, war ninkii waa joogaa. Dadka caqligooda ha la dhiso, runta ha la isu sheego, nabadda ha laga shaqeeyo, islaamnimada dadka ha la baro, laa ilaaha ila Allahu Muxamed rasuulullah ha la baro, tuuganimadu xaaraan inay tahay ha la baro, mooryaannimadu xaaraan inay tahay ha la baro, qabyaaladu xaaraan inay tahay ha la baro, isku dirku xaaraan inuu yahay ha la baro, walaalnimada ha la baro, isjacaylka ha la baro, daris wanaagga ha la baro. Bililiqa waa xaaraan. Goofkii soo celi, beertii soo celi, gurigii soo celi, xishoo, shaqaysta, xalaal Ilaahay baa baneeyey shaqada, ganacsiga gala, kalluumaysta, beera qota, xaaraanta ka xishooda. Dadka waa in la dhiso, dadka caqligooda ha la dhiso. Guryaan dhisnay waxma tarayse. Nacam. Waxaa marka xadiidkan aan ka fahmaynaa, Ilaahay ma fiiriyo gar iyo kan iyo jilbaab baan qabaa keliya. May, qalbigaaga Ilaahay fiirinaya, qalbigaaga, qalbigaaga. Nacam, waa qayb ka mida diintii, laakiin qalbigaaga Ilaahay fiirinaya. Qalbigaaga sax, xaasidnimada ka saar, oo xiqdiga ka saar, oo qabyaaladda ka saar, oo istustus halagu arka ka saar, oo ismaqashiin ka saar, oo bele iyo baas maskaxdaada ka saar. Caafimaad ma rabtaa? Bele oo dhan qalbigaaga ka saar. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل إله هأقل في قلوبنا غلوب تنذ غلا حاسنما للذين آمنوا. مؤمنين وردتك اسك عفي، وركيكو ظلمية اسك عفي، وروحيكو ظلمية حولها كادعة اسك عفي. والله بالله تالله صومالي wax Ilaahay ka baqaya maanta waa ku yaryihiin. Kaad ganacsi isla gashaan waa ku dhacaya, wax kuma quuro inuu asna ribxo, adna aad guul gaartay asna gaaro ma ogola. Hunguri, xaasidnimo, halkaan soo istaagaya, hay aniga keligay baa noolaanaya, selfish greediness. Mana yaqaanaanba in wax lasku darsado, wax la wada lahaado, wax la wadaago, dal la wadaago. War dal iska daa, shirkad business haddaad nila gashay waa tugtuu dhalay buu noqonaya. War saanaan yeelna maya, war xaggaanaan ka dayna maya, war waxaagii waa kuwaas maya, war waxaana xaq leeya maya, malid wax war ii tali kuu waraan kuu taliyo ii tali, waraan tashanna tashan mayno, waraan kala tagna kala tegi mayno. Soomaali tuug. وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. إلهي baa sheegay in badan oo shirkad oo wax isku darsata, guurka, ganacsi, dowlad, wax walba oo wax isku darsata. Ilahay muxuu leeyahay subxaana wa tacaala? In badan oo wax isku darto oo shirkad noqoto, qaarkood qaarka kaley ku xadgudbaan, kuwa iimaan kale mooyaane oo camal fiican la yimid. Markaase Alla yidhi waqaliilun maahum, waana yar yihiin, wax xalaalaba waa yar yihiin. Tuug shilinkaad ku darsato waa ku dhacaya, kastumadu kaa dhacaya. Anaa noolaanaya kule, keligay keligay baa cunaya. War wax wada noolaano, wax isla lahaano, adna guulayso, annaan guulaysto, oon wax wada barwaaqowna. Maya, anaa dhergaayo. Xaaraan buu kuusoo dirsan biil, wuxuu kuusoo dirsanaya 20,000 buu ku leeyahay. Lacagtaas anaa kugu leh. Waa inaad tiraa marka labada buug mid bay geli.
Aa runtaa walaal, adaa iga saxsanta. Labada buug mid bay geli, adaa iga saxsan waa inaad tirahda tuug. Balaadu ka war, gabdho yar yar baad sheegaysaan masaakiina. War tuug bay u badan yihiin. Male shirkadda weligii ha gelin, qof shirkaha la noqonin. Xaaraan bay u badan yihiin ninka Soomaaliga, tuug bay u badan yihiin. Ilaahay mid ka baqa maan, waana yar yihiin. Ilaahay baa yidhi wa qaliilun maa hum. Waxaan ku gabagabaynayaa dadka masaakiinta oo ku xiran meeshaas Farjanno, guriga ku xiran. Walaalkay Deniyow, walaalow, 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 reer koonfurka u badan iyo beelaha yaryar ee Majeerteen iyo Daarood, beelaha yaryar, walaalow, walaalow, ina adeero, madaxweyne Deniyow, boqortooyadiyey, walaalayaalow, soo sii daayay walaalkay Casayr Barre Axmed oo Cismaan Maxamuud agaasimaha BIA da iyo walaalkay oo Cismaan Maxamuuda, walaalkay Abshir Dheere oo Ciise Maxamuud. Waxaan idinka codsanayaa 70kaas wiil oo Soomaaliga oo indhaha ka xiran oo reer koonfurka u badan oo ku xiran xabsi guriga oo indhaha ka xiran oo halka mar sarreenka yarkaa la siiyo. Yaa waxaa kaaga daran Soomaaliyay, maanta ninkii xoogla waa laga baqaa. Nimanka Sacadka unukaale waa taqaanaa, nimankii aan nimanka dariska haddaan heshiino, Mareexaanka israacnayo, nimanka Galmudug waa isla dhahayo unukaale walaalahay, waa laga baqaa, lagama xirto, hal nin lagama xiro. Nimankan Puntland oo walaalahay faanka badan hal nin kama xiraan. Markay ka xiraan shan bay ka xirtaan, ayaguna waa iska ilaaliyaan. Marka nimankan unukaale laguma dhaco, wiilashooda iyo moryaankooda iyo alqaacidadooda lama xiro, lama taabto. Puntland ma taaban karto. Hal markay xiraan shan bay xirtaan, hal markay dilaanna 30 bay dilaan, ma taabtaan. Fiiriya, anigu waxaan kuu sheegay waa war saxiixa, akrayda sugan. Wariyahayga hadda khadka ku jiro Boosaaso ilaa Garow ilaa Gaalkacyo, lama taabto unukaale, lama taabto unukaale, waa laga baqaa, waa laga baqaa. Yaa la xirtaa? Reer koonfur miskiin yaa miska la fuula leh iyo jilibyada yaryar ee masaakiinta ah iyo soogolootiga Daaroodka yaryar iyo Majeerteenka yaryar baa la xirtaa, indhuhu ka xiran yihiin. Farjanno, xabsi guri siida BIA. Ittaqu llah, ittaqu llah. Taasaan ku gabagabeeyey. Wabilaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Quurquur oo Galmudug jooga, wanaagga iyo abshirta iyo khayrka aad sheegaysaan, muslimkii nabadda qaatay, beeshii reer Xaaji Suleymaan oo nabad ballan qaaday, Cayroo ballan qaaday, Sacadoo ballan qaaday, Mareexaanoo farxay, laysdhex galay, la walaaloobay, la iscafiyey, magtii in laysu celiyo lagu heshiiyey, nin walba deegaankiisa uu joogo oo uusan barkad iyo guri iyo unukaala la imaan, la wada daaqo, la wada dego, la wada ganacsado, laakiin boobkii iyo dhulboobkii la joojiyo. Saasaan leenahay. Galmudug xalaala loo siman yahay, wax la wada qabsanayo, saasaan leenahay. Wabilaahi tawfiiq. Iyo Soomaali weyn oo wax wada qabsanaysa, Jigjiga ilaa Jabuuti ilaa Hargeysa ilaa Garowe ilaa Baayo, Bakool, Baydhabo, Dhusamareeb, Jawar ilaa iyo Kismaayo, kulligiin shirkiina waa dhacaya insha Allahu tacaala. Madaxweynaha iyo gobolladii waa shirayaan, beesha caalamkuna waa shirki calayto. Adigu ninkii diida yeeli waayo qaswade, ninkii diida yeeli waayo qaswade. Gaaladii shaarubaha dhaareed go'aankaasay gaartay. Sheekh Shariifne maasha Allah, Xasan Sheekh Maxamuudna maasha Allah, hawshii si fiican bay u socotaa. Soomaali ha noolaato. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa miskiinka Alle oo dhex jooga beydka Ilaahay oo burbursan ilaa iyo 2000, sanadkii 2003dii waa soo wareegay, tii khamradu waa soo wareegtay, dhulkii waa soo wareegay, laakiin muxuu baahan yahay 50,000. Hadda waxaan ka xishoonaya Soomaaliyana dhan magaalatan niman Mareexaan yidhaahdo Soomaaliya oo dhan baa degan, waa la dhisi karaa 30,000 ama aniga inay siiyaan, ma injineerka inay siiyaan, Soomaaliga Carabka dhisa siiyaan beydka Ilaahay. Soomaaliyey, beydka Ilaahay dhisa, anigu shilin kama rabo. Beydka Ilaahay ha la dhiso. Ilaahay koroono ha idinka badbaadiyo oo Ilaahay cudur ha idinka badbaadiyo. Masaajidka Ilaahay dhisa, aniga shilin hay siinina. Reer Columbusow, reer Ohiow, masaajidka Ilaahay dhisa, Ilaahay gurigiisa dhisa. Ittaqu Allah subxaanahu wa tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.